Kulantii habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba waad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa Raadsan TV. Qodobada wararkeena ugu duruuna waxaa qayb ka noqonaya Axmed Madoobe iyo Farmaajo oo ku kulmaya gudaha magaalada Nairobi ee caasimada waddankaasi Kenya iyo kulamo xasaasi oo halkaasi ka soconaya. Waxaanu idiin soo baahin doonaa macluumaad uruursan oo ku saabsan guud ahaanba kulanka Madoobe iyo Farmaajo ku dhex mari doona magaalada Nairobi iyo waxyaabaha laga filan doono. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay guud ahaanba qaaday tallaabo markaasi muujinaysa in lagaga adkaaday dagaalka Jubbaland. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Siciid Cabdulaahi Deni iyo Imaaraadka Carabta oo ay maangal tahay in maxkamad lagu saari karo xil. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Imaaraadka Carabta oo ay maangal tahay in maxkamadda looga yeero ka gadaal markii dhowaan dhaqdhaqaaqyadii ka dhacay Suudaan ayagu qayb ku lahaayeen. Macluumaad urursan oo ku saabsan guud ahaanba waxyaabahaasi iyo dhaqdhaqaaqyo kale oo caalami ah oo ka soconaya gudaha deegaanada Puntland ayaanu idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Ee daawada, hadday tahay markaa kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si anba qaadno. Wararka ka imanaya magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi Kenya ayaa waxa ay ku waramayaan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay kulan ku yeelanayaan gudaha magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi Kenya. Kulanka waxaa la tilmaamayaa in uu garwadeyn ka yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo qaab online ah markaasi garabyada isugu hogaaminaya. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba hadda ee kulankaasi dhowaan uu furmayo, islamarkaana garabyadu ay iska kaashan doonaan arrimo la xiriira guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee dalka, islamarkaana la iska wareysan doono xaaladihii cakirnaa ee Jubbaland muddooyinkii ugu dambeeyey ay cagaha kula jirto oo ay qayb ka tahay cunaqabateynta, walow dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday cunaqabateyntii saarnayd maamulka Jubbaland. Waxaa la tilmaamayaa hadda in ay guud ahaanba isu hor fadhiisanayaan Farmaajo iyo sidoo kale Jubbaland ka gadaal wixii dhex maray sanadii 2021-kii ilaa 2022-kii, xilligaasi oo ay isfooda isdareen, islamarkaana si xun oo cadaadis lihii ay markaasi garabyadu ay isu food saareen, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo dhigtay gobolka Gedo si markaasi ay u qaadato kuraasta 16-ka ee deegaan doorashadoodu u ahayd ee gobolkaasi Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey, taasi oo markii dambe lagu qabtay magaalada Ceelwaaq. Laba doorasho oo la qabtayna guddiga doorashooyinka ay qaateen tan ka dhacday magaalada Ceelwaaq, halkaasi oo u goobjoog ku ahaa Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxaana la tilmaamayaa hadda in wixii oo dhan guud ahaanba ay soo idlaadeen, islamarkaana mar kale ay hor fadhiisanayaan wixii dhex maray dabadeed Farmaajo iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Kulankan oo Kenya ka dhacaya waxaa sidoo kale ka qayb galaya Nuurudiin Xaaji oo ah taliyaha sirdoonka Kenya iyo sidoo kale saraakiil kale oo dowladda Kenya ka socota, kuwaasi oo guud ahaanba kulankan iyaguna qayb ka ah. Waxaa la tilmaamayaa in Farmaajona uu doonaya in guud ahaanba qaab aamusnaana uga qayb galo kulamada mucaaradka, islamarkaana uusan shaashadaha kasoo muuqan. Waxa uu doonayaa Farmaajo inuu qayb ka noqdo mucaaradka, balse ma doonayo inuu ku caqli dhammaysto sida iyagu wax u doonayaan, islamarkaana ma doonayo inuu kasoo muuqdo shaashadaha isagoo markaasi waxyaaba kala duwan ka sheegaya xukuumadda talada joogta. Marka laga reebo in Facebookyada uu qoraalla soo dhiga, ma jirto meelo uu markaasi si toos ahi uu soo istaagayo warbaahinta, islamarkaana wax uga sheegayo dowladda wixii dhacay oo horey u dhacay, oo ay ka mid tahay dowladda oo dhul tirabeela ka kicisay dadka shacabka gudaha caasimada Muqdisho, wax kabedelkii dastuurka lagu sameeyey iyo waxyaabo kale iyo dhacdooyin kale oo markaasi guud ahaanba ka dhacay geyiga Soomaaliyeed. Farmaajo uma soo fariisan shaashada, islamarkaana kama uusan hadlin. Waxaa la tilmaamayaa hadda in uu doonayo mid midaas lamid ah, waxaana Farmaajo iyo Madoobe ka hor inta aanan la magacaabin madasha cusub ee dhowaan la shaacin doona, waxaa la tilmaamayaa inay isku laabxaarayaan gudaha magaalada Nairobi, islamarkaana ay is hor fariisanayaan si markaasi guud ahaanba loo sii ambaqaado, islamarkaana meesha looga saaro wixii tabashooyin ahaa oo garabyada horey u dhex maray, islamarkaana xilligii Farmaajo xilka joogay dhex maray guud ahaanba garabyada. Dhinaca Jubbaland ayaa la tilmaamayaa in wufuud ka timid halkaasi ay ku sugan yihiin uu Madoobe horkacayo, halkaas sidoo kale.
Wafdigan kale Qatar ka yimid iyaguna ay tageen magaalada Nairobi. Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Dheere iyo saraakiil kale ayaa la tilmaamaya iyaguna in halkaasi ay ku sugan yihiin, kuwaasoo iyaguna guud ahaanba hormuud u ah wafdiga Farmaajo. Waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba la isu laabxaarayo, islamarkaana iska wareysan doonaan guud ahaan. Dowladda oo iyadu maalmihii ugu dambeeyey isku dayeysay in xal waara laga gaara guud ahaanba khilaafka Jubbaland kala dhexeeya ayaa la tilmaamayaa in guud ahaanba waxba aysan kasoo naasacadayn dhinaca Jubbaland. Waxaana la tilmaamayaa dowladda federaalka Soomaaliya in ay go-aankeeda dhan kale u weecinayso, halka sidoo kale wararku ay sheegayaan in dowladdu ay fasaxday guud ahaanba arinta la xiriirta cunaqabateyntii ay horey u saartay ee dhanka dhaqaalaha ahayd. Waxaana loo fasaxay guud ahaanba koontooyinkii lacagta ay u dhici jiray Jubbaland, islamarkaana maamul goboleed ahaan ay u heli jireen iyo mashaariicda caalamiga ee ay beesha caalamku markaasi bixiso iyo Bangiga Adduunka. Waxaana la tilmaamaya in dhammaantoodba ay fasaxday dowladda federaalka Soomaaliya. Tani laba tallaabo ayay ku micneeyeen qaar ka mid a falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda. Mid waxa ay ku sheegeen dowladdu inay beerlaxawsanayta Madoobe si markaasi miiska wadahadalka ugu soo laabta. Kuwana waxa ay aaminsan yihiin in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysa in doorasho qof iyo codiye ay qabato, taa bedelkeeduna ay hadda doonaysa in wax in aysan ka imaan dhanka iyo Jubbaland, sidaana ay bulshada ku laabxaarayso. Waxaa la tilmaamayaa in labadaasi ay yihiin kuwa markaasi ay garabyadu amaba Villa Soomaaliya iyadu ujeedka ay ka leedahay ay tahay taasi, lacagahan iyo sidoo kale cunaqabateytan ay Jubbaland ka qaaday. Waxaa la tilmaamayaa islamarkaana la odorosayaa in maangal ay tahay mar kale in miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ay mar kale is arkaan. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba xaaladaasi hadda ay weji kala yeelanayso ka gadaal kulankii dhowaan ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo, islamarkaana kusoo idlaaday natiijo la-aan oo ay markaasi ku kala tageen garabyadii siyaasadeed ee halkaasi isku hayay. Markan waxaa la tilmaamayaa in mar kale haddana wado kale la doonayo in la furo si markaasi xal looga hela khilaafka ka dhex xoogan dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Markana aanu eegno dhanka iyo Imaaraadka iyo Puntland. Waxaa la tilmaamayaa in Puntland iyo Imaaraadka Carabtu ay maangal tahay in maxkamadda caalamiga ee ICJ looga yeero ka gadaal dembiye dagaal oo ka dhacay gudaha Suudaan, oo guud ahaanba Suudaan ay ku eedeysay in qayb ka mid ihii Soomaaliya Imaaraadka uu kasoo weerarayo, islamarkaana hubka shacabka masaakiinta ee bermageedada ee ku noolo gudaha wadankaasi Suudaan lagu xasuuqaya laga keena gudaha Soomaaliya, Imaaraadka Carabtana uu ku lug leeyahay. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay tahay mid aanan laysaga hari doonin, sida uu sheegay taliyaha ciidamada milatariga dowladda wadankaasi Suudaan oo warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay in aanan laysaga dabahari doonin cid weliba oo kaalmo ka geysata, islamarkaana garab lixaad lahi ku lahayd dagaalkii ka dhacay gudaha Suudaan. Ka gadaal markii lasoo afmeero, waxa uu sheegay in ay tegi doonaan maxkamadda caalamiga ee dembiyada adduunka ee ICJ, taasi oo ay la kaashan doonaan cid weliba oo markaasi garab ku siin karta in la maxkamadeeyo saraakiisha sarsare ee Imaaraadka iyo cid weliba oo markaasi ku lug lahayd. Tani waxaa la tilmaamayaa inay ku garab yeelan karto Puntland, islamarkaana iyaduna ay maangal tahay in la maxkamadeeyo, maadaama la tilmaamayo in laga soo dejinaya garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka maamulka Puntland diyaarada sida hub iyo sanaad ciidan, kuwaasi oo lagu taakuleynayay kooxda fallaagada ee ka dagaalanta gudaha Suudaan ee RSF. Waxaana la tilmaamayaa hadda in xaaladdu ay ku xun tahay, islamarkaana garabyadu ay hadda wixii ka dambeeya wajihi karaan xaalada siyaasadeed oo cakiran, kuwaasi oo isku tafan. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba tallaabadaasi aysan ahayn mid aan laysaga hari doonin, sida ay shaacisay dowladda Suudaan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.